Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay barta koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona tacsi u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, iyagoona caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda adag ee ay ku diiday rabshadaha iyo falalka waxa looga yeero argagixisada ee ka dhaca dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan 8 ruux oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida oo warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay la beegsadeen gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin ku socday xarunta madaxtooyada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.